أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Fadhigii hore ee kan ka horreeyey mowduucaynu bilownay baynu ku guda jiraa, kashfu lilbaasi fi laxkaami cala annaas. Mowduucaas waataynu ka soo hadalnay ahamiyadda uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waxyaaba ku saabsan qawaacidda takfiirka, ilaa shan qaacido ayaynu soo sheegnay oo ay ka mid ahaayeen qofka waxaa la yidhaahdo takfiirku waa xukun sharci ah oo waxaa lagu binaynayaa ama uu ku salaysan yahay waa in daliil sharciga loo helaa. Kaas qodob buu aynu ka hadalnay. Waxaa ka mid ahaa qofka islaamnimadiisu ay hubaaliya yaqiin ku sugnaatay inaan shaki diinta lagaga saaray oo lagaga zuulinayn. Iyana waxay ahayd qaacida aynu ka hadalnay oo faahfaahinteeda iyo adiladii iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen iyana waynu soo marray. Waxaynu soo marray ka hadalka dadka laga hadlaa waa inuu ahaadaa cadaalad iyo waxa la yidhahdo run inuu ahaada ayaa loo baahan yahay, oo qaacidada Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, marka qofka ka hadlaya ummadda ama xukun ka hadlaya waa inuu bicilmin wa cadlin waa inuu ku hadlaa. Iyana qodob bay ahayd oo aynu maaragtay faahfaahinoo ka hadalnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in axkaamta lagu socodsiinaya daahirka, oo qofkii islaamnima u sugnaatay daahirkiisa ilaa wax ka saara oo xaqiiqaa la helo in islaamnimadii loo daynayo baynu ka soo hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay in lagu qaldamo qofku islaamnimadiisa, in lagu qaldamo oo la gaalaysiiyo ayaa ka culus in qof gaal la muslimiyo. Iyana waxay qaacido aynu ka soo hadalnay. Haddana waxaynu u gudbaynaa aljuduur altaariikhiya waalcaqadiya lidaahirati takfiir. Bal xididada ama meesha intay xushan tahay ilaa meesha ka soo bilaabatay iyo taariikhdeeda iyo waxaan balse u soo jireen taariikhdii hore ilaa tan xaadirka aynu soo gaadhsiin doonno, oo laga yaabo fadhiyaa dhowra inay tani qaadato. Waxaynu ku horaynaynaa erey yaroo kooban oo atakfiir. Waynu dhaafnay, waynu duufnay, aynu sheegnay macnihiisa. Oo waxaa la yihahdaa atakfiir waa masdar ficilka kafara oo thulathi mudacafa ah ayuu qiyaaskiisii noqonaya. Wagayru dii thulathi lmaqiisu masdaruhu ka qudisa taqdiisu waa kii lahaa kafara yukafiru takfiiran, oo kafara fulaanun fulaanan takfiiran, hebel hebel buu gaalaysiiyey bay noqonaysaa. Oo macnaha islaaxiga waxa weeyaan in loo tiiriyo dadkii ahlu qiblaha ahaa ee islaamnimadu u sugnayd in la gaalaysiiyo le waa gaal, iyadoo aan markaa arrintaas wax adila ah oo sharci oo xukuna loo haysan. Taa wey markaa taynu ka hadlaynaa oo mawduucu markaa ku salaysnaa. Haddaan taa intaa ku dhaafo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu ka sii warramay waxyaabahan dhacaya ama isgaalaysiin iyo in markaa la gaalaysiiyo qofkii haddana la dilo oo isagoo islaama gaalnimo loo dilo, oo wax taariikhda rasuulka ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo ikhtilaafka iyo tafaruqa iyo dadka in waxaas dhex iman doonaan waxyaabihii ka sii tanabu'ay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh bay ahayd. Fa innahu man yacish fasayara ikhtilaafan kaiiran, qofkii noolaadaa wuxuu arki doonaa buu rasuulku yidhi, khilaaf badan buu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, waa ka rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu inoo sheegay ummaddu inay ilaa 73 firqo ay u qaybsami doonto, Oo 72 ay naarta geli doonaan, midna uu jannada geli doono, oo rasuulku tilmaamay inay yihiin aljamaaca iyo maa ana caleyhi alyowma wa asxaabi, anigii asxaabtaydu waxaanu ku soconno, dadka ku socda oo Ahlu Sunna ama asalafu saalix ayuunbaa loo jeedaa. Wixii kale waxay noqdeen firaq ama firaq daalla ah oo lunsan. Masalada marka bilaabashada takfiirku taariikhdeedu waxay ka bilaabanaysay rasuulkaoo jooga ayuu ka warramay oo tusaale ka bixiyey, oo sida Saxiixulbukhaari ku sugan nin la odhan jiray Cabdullaahi ibni Dilkhuwaysara Atamiimiy. Ninkaas ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo qaybinaya waxoogaa maaragtay sadaqo dad muslimiina u qaybinaya ayaa ninkaasi u yimi. Markaasuu rasuulka aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi: "Icdil yaa rasuula Allah, cadaalad samee," buuti. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Wayxak, waman yacdilu idaa lam acdil?" War hooggaagii, haddii anigu aan cadaalad samaynin yaa cadaalad laga sugaya? Cumar bn Khadaab radia allahu canhu markiiba wuxuu yidhi: ninkan isaga ah ee daalimka ah ee rasuulka maaragtay ku xadgudbaya, rasuulkiina qoortaan ka jara ee faraha iga qaad buu ninkan. Markaa rasuulku iska daawo, dachu. Wuxuu kaloo sheegay riwaayaadka qaarkood, dooni maaye in dadku ay maqlaan annii aqtulu asxaabi, inay dad muslimiintu ka mid yahayn. Yani ma rabo dadku inay ku sheekaystaan dadkiisu laayaa. Iyo wuxuu kaloo yidhi: ina lahu asxaaban yaxqiru axadukum salaatahu maca salaati. Ninkani qoluu leeyahay, asxaab buu leeyahay oo midkiin salaadiisa uu quursanayo markuu eego salaadooda fiican ay tukanayaan, oo soomkiisa uu quursanayo markuu eego soomka ay iyagu la imanaya ninkan asxaabtiisu. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Diintay ka dhex bixi doonaan sida maxaanku ahay leebka marka lagu dhufto shaygii ugaadha ee la tooganayay ee xagga kale uga boodo oo kale ay diinta uga boodayaan. Waxaa calaamaadkooda ka mida buu nin baa ka soo dhex bixi doona, ninkaas oo gacantiisu ay la mid tahay cad hiliba, gacan yaroo gaaban oo cad hiliba aad moodo, amase uu yidhi waxay la mid tahay naaska qofka dumarka oo kale. Nin le ayaa ku dhex jiri doona nimankaas. Waxay soo bixi doonaan yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, mar dadku iskhilaafsan yahay oo khilaaf iyo ummadda wax ku dhex jiraan bay ka soo dhex boodi doonaan. Saas baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa dheer markaa ka warramaya inay iman doonaan wakhtigii rasuulka, saxaabadana markaa way soo baxeen oo Cali ibn Abi Taalib zamankiisii. Axaadiidta qaarkoodna u tegi doonaa in ilaa maxaan ku ka u dambeeya ama kuwooda u dambeeya Dajaal markuu soo baxo ay miciisa noqon doonaan kuwa khawaarijta. Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka warinaya baa wuxuu leeyahay: waxaan marag Ilaahay ka ahay rasuulku inuu caynkaa noogu sheegay. Waxaan kaloo marag Ilaahay ka ahay anna Caliyan qatalahum wa anaa macahu, waa yowmu Nahrawaan, inuu Cali la dagaalay oo laayay nimankaas, aniguna aan la jiro, oo ninkii rasuulku tilmaanta ka bixiyey ee la keenay goobtaa la keenay buuti. Waxaa ka mid ahaa sida fii Saxiix Bukhaari ku sugan tilmaamaha ninkii markii hore rasuulka u yimi ee rasuulku uu wax u sheegay oo dadka tilmaanta uu ka sii bixiyey nimankaa. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: waxaa yimi rajul baa idin yimi, rajulkaasoo ghaa'iru lcaynayni mushrifu lwajnatayni naashizu ljabhati maxluuqu ra'si mushamiru lizaari. Faqaala: yaa rasuul Allah, ittaqi illaaha ya Muxamed, buuri. Yani waxaa rasuulka u yimi buu le markaa raawigu nin indha godgodan oo koodadkuna taagtaagan yihiin oo dhafoorkiisuna soo yar maaragtay si u ballaadhan yahay oo dhaka xiiran oo maradiina tafaxaytay. Ninkaasaa rasuulka u yimi. Markaasuu Ilaahay ka yaab, isagoo xiinsan oo xeeqsan buu soo galay rasuulka. Marka wuxuu yidhi rasuulku, yani war hooggaagee, awalastu axaqa ahli lard, miyaan ahayn an yattaqi illah, dadka ahlu ardiga ninka ugu xaq mudan cabsida miyaan anugu ahayn? Markaasaa wuxuu yidhi waxaa inahu, waxaan uga dan lahaa hadalka, inahu yakhruju min didii hada qawmun yatluuna kitaab Allah radban laa yujaawizu xanaajiruhum yamruquuna min addiini kama yamruqu sahmu min alramiya. Ninka tarankiisa waxaa ka soo bixi doona qowm baa ka soo bixi doona kitaabka Ilaahay akhriyaya, laakiin kalaxma aanu dhaafaynin oo diinta ka dhex baxaya, sida maxaan ku dhahdaa Leebku uga dhex baxo, ugaadhi lagu toogtay. Marka xilligay soo baxeena bilowgoodu wuxuu ahaa markii hore rasuulku dee barbilowgoodii afraad ka mida inuu tilmaamay rasuulku oo meesha uu ku arkay oo ninkaa uu ka sifeeyey baa ka mid ahayd. Laakiin markii dambe iyagoo ciidan ah oo dagaal waday iyo duulaan, wakhtiga Cali radia allahu canhu, markii waxoogaa saxaabada khilaaf u dhex maray ee Mucaawiya Cali ee dhib ku dhex maray oo la yidhi dadka ha la heshiisiiyo oo heshiiska muslimiinta in la dhex galo ay oggolaadeen oo rag arrinta loo saaro, markaas bay ka dhex boodeen laa xukma ila lilah, xukunka Ilaah baa iskale bay yidhahdeen. In dad loo isu diro oo la yidhaahdo ummaddan rag ha loo saaro dhex gala, arrintaasi waa kufri bay yidhahdeen. Waa meeshuu Cali ka lahaa kalimatu xaqin uriida biha baatil, waa eray xaq ah laakiin baatil looga jeedo. Oo dee laa xukma ila lilah, xukunka Ilaah baa iska leh, laakiin xagay u socotaa? Dadka shareecada dee xukumaya loo diray ummadda ay dhex galaan baa lagaga hortegaya ilaa baatil baa wataan. Marka rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamaha uu ka sii bixiyey, axaadiisu way badan tahay, aad bay u fara badan tahay, laakiin tusaalayaal umaan ka bixinaynaa. Waxaa soo bixi doonaa yakhruju qawmun fi aakhiri zamaan axdaathu alasnaani sufahaau alaxlaam yaquuluuna min khayri qawli albariya laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonaa dad da'yar oo maxaanku dhahay caqligooduna uu yar yahay, sufahaau alaxlaam, ducafaau alcuquul, waa dad caqli gaaban oo markaa diintiina ku hadlaya laakiin aanay diintu dhaafayn, kalxamaha u dhaafaynin, buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiidta noocaasi way badan yihiin. Markaa wakhtigaa Cali radia allahu canhu ay soo baxeen iyagoo ciidan ah, waxyaabihii lagula macaamilay waxaa ka mid, inkastaynu kaga hadli doonno siyaabaha cilaajka noqon doona, bal aynu mar gaara si gaara u taaban doonno. Laakiin waxaa ka mid ah in Cabdullahi ibni Cabbaas oo xabru haadihi lumma, ummadda caalimkeedii ahaa, oo rasuulku u duceeyey oo nin maaragtay aqoontiisu aad u sarraysay buu u diray bal inuu nimankan munaadaro la soo galo oo la hadlo oo wax ka dhaadhiciyo. Markaasaa wuxuu yidhi markuu la hadlay, war maxaa idin haye oo ah aad u diidantihiin muslimiinta uga dhex baxdeen meel xarawraale ay isku urursadeen? Markaasuu yidhi waxay ku jawaabeen, wuxuu ka raali noqday taxkiimkii buu ka raali noqday in rag diintii xukumaan oo rag loo diro oo rag arrintii soo go'aamiyaan oo go'aan ka qaataan, arrintaas markaa dee ku dhacday ku gaaloobaya. Ilahayna wuxuu uhi man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Aayaddaasay deliishadeen. Ilaa hadda waa aayadda marka la deliishanayo oo meelo badan lala aaday, iyada qudheeda mar baynu insha Allahu waqtiga aynu tegi doonaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaad ka warrantaan haddii nin iyo xaaskiisu iskhilaafaan, dhexgalka la dhex galo ninka iyo qofkii dumar ahayd iskhilaafay iyo muslimiintoo islaysay oo dhiiggoodu daatay la dhex galo, ayamaa mudan oo firoon oo muhiim ah? Markaas waxay dee ummadda islaamka in la dhex galo oo dee sawka Ilaahay yidhi markii uu ka hadlay khilaafka ninka iyo xaaskiisa, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriida an yuslixaa baynahum. Waxaa weeye haddii ay iskhilaafaan ninka iyo xaaskiisu, waxa weeyaan u dira laba qofoo nina xagga gabadha ka socdo, nina xagga maaragtay ninka ka socdo. Oo haddiiba Ilaahay saa yeelay, idinku maxaa u diidaysa marka muslimiintii in dhiiggooda dhex galo oo rag loo saaro markaa heshiisiiya? Bal taa horta qabsada buu yidhi. Maxaa kaloo haysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen muxuu masaxay markii ay Mucaawiya heshiinayeen oo Mucaawiya ku yidhi war anigu dee weli amiir muminiin kuma ogolaane, masax maxaan ku dhahdaa ereygaad qorayso heshiiskii, yani amiir muminiin has ku qorin oo markaa tirtiray. Muxuu diiday arrintaas? Arrintaas marka ayaa dee khalad meel uu ka dhacay. Markaasuu yidhi haddii intaa aad diidantihiin bal ka warrama Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tani waa muslimiin dhexdeede, markuu gaalada la heshiinayey oo sulx Xudaybiya oo Suhayl ibnu Camri uu yimi oo rasuulku yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim inoo kala qor, bisinka ku bilow. Uu yidhi maya, bismika allaahumma dhe, anagu raxmaan raxiim toona ma aqaani, waa nin gaalka ah. Oo markii dambe uu yidhi rasuulku yidhi qor, waa heshiiskii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo Quraysh dhex mara. Uu yidhi may, Nabiyullaahi qori, haddaan nebi ku ictiraafsannahay mana kula dagaalami lahayn, nebinimada ka tur meesha, Maxamed iyo heshiiska dhex maray dheh Quraysh. Oo haddii rasuulku intaasoo dhan masaxay oo oggolaaday, Ilaahayna uu leeyahay laqad kaana lakum Fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Adugu hadal aad badan, masaa'il badan buu kala hadlay. Adugu jeer aad u fara badan ayuu ka soo jebiyey nimankii iyaga ahaa. Daahiradan takfiirku ama nimanka marka hore asalka waxa u ahaa daa'ifo kasta oo khilaaftay Ahlusunna Waljamaaca ama istilaaxa ka soo dhow asalafu saalix oo rasuulku ka warramay, wixii khilaafay oo dhammi waxbay takfiiriyaan. Hadda khawaarij baynu hadda haynaa ka hadlaynaa, waxaynu u tegi doonaa shiicadoo takfiirinaysa iyana, murji'adii, muctasiladii, dawaa'ifta oo dhammi gaalaysiinta waa baabkooda. Mar hadduu ninku sunnaha khilaafo oo hadigii rasuulka khilaafo, wuxuu ku daqiiqamaa u gudbaa waxa weeyaan waa bidac. Marka nimanka khawaarij baa la odhan jiro, waa jamcu khaarija, waana waxaa loogu magacaabay baa laleeyahay magacaas bixitaanka Cali bin Abi Talib ay ku baxeen waa la yidhi, sida maaragtay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh fataawadiisa uu mujalladka 13aad safxadda 32 uu kaga hadlay oo uu leeyahay: wahaataani daa'ifataani, waa khawaarijtii shiicada, xadatataa bacda maqtali Cuthmaan, waxay dhaceen macnaha ay soo caanbaxeen markii Cuthmaan la dilay. Marka wuxuu leeyahay muslimiintu waxay ahaayeen khilaafadii Abubakar iyo tii Cumar iyo khilaafada Cuthmaan oo iyadu way dheerayde, inteedii hore ummaddu waxay ahayd ummad iswaafaqsan muslimiintu oo aan tanaasuc iyo khilaaf lahayn. Marka awaakhirkii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ayaa niman faatiniina oo maaragtay munxarifiina oo Cabdillahi ibni Sabaya rag leh ay abaabul badan soo galay oo fitan kiciyey. Fitantaas ayaa waxay keentay marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu oo khaliifadii muslimiinta ahaa in la dilo. Dilkaasi markuu dhacayna fitantii baa bilaabatay oo muslimiinta dhexdeeda. Sifiin dee waatay Mucaawiya raglo dhinaca iyo Cali bn Abi Taalib, arrimahaas waatay dhaceen. Kadibna taxkiimkii in la heshiiyo oo ummaddii cid dhex gasha la sameeyo, markii halkaa la marayey baa jeexan khawaarijtuna ay ku hayeen oo iyana ummadda ka dhex baxeen oo xarawraa meesha la isku ururiyeen oo wixii meesha heshiis bilaabay ee wadahadalka ogolaaduna ay gaalaysiiyeen, halkaas ka soo baxeen. Waxaa kaloo aimada qaarkood ay leeyihiin Cali oo kaliya lagu qaydaya bixitaanka nimankan ay baxeen oo ummaddii ay ku baxeen baa waxay tahay saas baa khawaarij loo yidhi. Wuxuu yidhi Sheekhu Islam Ibnu Taymiya: walihada kana awalu man faaraqa almuslimiin min ahli lbidac alkhawaarij almaariquun. Yani kuwa horreeyey ee muslimiinta ka dhex baxay ee cidlo u baxay ee duulaan iyo dagaal ku iclaamiyey nimankaasay ahayd. Oo markii dambena dee Cali waa ka intuu la dagaalamay Nahrawaan aad markaa fiifakooda loo gooyey, midhan baa wax yar baa ka hadhado, laakiin meelaha u kala yaacay oo qaarkood Cumaan tageen, qaarkood Karamaan meel la Sajistaan, maxaan ku dhahay, jasiirada dhowrin joogeen, Yamanoo mid tegey. Kuwaasa markii dambe meelahay tageen haddana ku faafay oo ila mabaadii maaragtay baatila weeyaane halkiiba hawshada ka wateen. Marka waxa weeyaan halkaasi ka Sheekh Maxamed bin Cuthaymiin qudhiisu macnahaasoo kale ayuu leeyahy waxyaabaha loogu bixiyey. Wuxuu leeyahy: wa awalu bidcatin xadatat fi hadihi alumma hiya bidcatu alkhawaarij lianna zaciimahum kharaja cala annabiy, oo ninka Dulkhuwaysir Alyamaani Altamiimi. Waxa weeyaan bidcadii u horraysay ummadda taasay ahayd oo nimankaas gaalaysiinaya wax ayaa ku bilowday. Ninkii u horreeyey ninkaasuu ahaa rasuulka maaragtay aflagaadeeyey. Soo bixitaankooduna markii dambe ciidan ahaan waqtigaa dambe ay soo baxeen. Mulakhaska caqiidadoodu maxay tahay? Ururka haddaynu soo ururino, gaalaysiintoodu maxay ku salaysan tahay ama maxay ka aaminsanayeen ummadda islaamka? Waxay ku ijmaaceen Cali iyo asxaabu Jamal iyo raggii wax kala xukumayey iyo ciddii ku raali noqotay in la kala xukumo ummaddu intaasoo diinta ka baxeen. Waa ijmac bay yidhahdeen, ijmaac siduu soo guurinayo Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq, safxadda 99, wuxuu leeyahay: زعمت الخوارج أن طلحة والزبير وعائشة وأتباعهم يوم الجمل كفروا بقتالهم عليا. Qolyahaas dhammaantood way gaaloobeen la dagaalanka Cali la dagaalameen. Wa anna Caliyan kaana cala alxaq, Calina waqtiga xaq buu ku taagnaa oo markuu asxaabu Jamal la dagaalamayay. Wa fii qitaali asxaabi Mucaawiya bisifiin ilaa waqti taxkiim uma kafara bitaxkiim. Dabeetana la dagaalankii Mucaawiya la dagaalamayna intaana muslim buu ahaa, uu fiicnaa bay leeyihiin Cali, ilaa uu markii dambe ogolaaday maxay kala xukun la kala xukumo uu ogolaaday, isna raaci markaasna gaaloobay. Khulaasadii maxay noqotay? Israaci kulligood badii nimanka halkaas wada saxaabadii oo dhani. Marka wax yar bay ka soo reebayaan. Marka meel bay wada mareenoo mar haddii ay ogolaadeen heshiis iyo in rag loo diro xukunka, diintii bay ka baxeenoo waxaan sharciga bay ku xukumeenoo rag baa wax kala xukumaya bay yidhahdeen.
Wuxuu leeyahay Abulxasan Ashcari kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiya: ajmacat alkhawaarij cala ikfaari Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu, wahum mukhtalifuuna hal kufru shirkun am la. Waxay ku ijmaaceen Cali inuu gaal yahay, laakiin ma shirkiba ma kufriba, waxyaabaa noocaas kala tagsan yihin. Iyago qudhoodu ilaa 20 firqay ahaayeen iyo qaarkood waa ka badiyeen. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo caqiidadooda ka mid ah inay ku gaalaysiinayaan ummadda kabaa'irta, ila najadaat niman la yidhaha mooyaane. Kabaa'irta qof hadduu dembi kabiiraha ku dhaco waa gaal bay yidhahdeen, laakiin qolyaha khawaarijta najadaat la yidhaahdo iyagu maya bay yidhahdeen, ku gaaloobi maayo kabaa'irta, laakiin siyaabo kale ku gaaloobaya. Wuxuu leeyahy marka Abulxasan Ashcari: waajmacuu cala ana kula kabiiratin kufrun ila annajadaat, fainaha laa taqulu dalik. Maqaalaat lislaamiyiin, mujalladka labaad, safxadda 167 ay ku keenay. Waxaa ka mid a ictiqaadkooda man lam yactaniq madhabahum, qofka aan caqiidaysan madhabtooda waa kaafirun yubaaxu damuhu wa ahluh, dhiiggiisa iyo eelkiisa waa bannaan yahay mar haddii mabda'ooda aan qaadanin oo aan ra'yigooda raacin, diinta waa ka baxsan yahay. Qays ibn Sacd ibn Cubaada ayaa xiwaar la galay nimanka khawaarijta. Markaas wuxuu yidhi: war waxaa fuusheen, rakibtum cadiima min alamri, arrin weyn baa raacdeen buur. Atashhaduuna calayna bishirk, war ma gaalnimaa nagu qiraysaan? Washirku dulmun cadiim, gaalnimadu waa dulmi weyn. Watasfikuuna dima'a almuslimiin, oo muslimiinta dhiiggooda daadinaysaan. Watacuduunahum mushrikiin, oo waxaa ka dhigaysaan markaa ku tirinaysaan inay mushrikiin yihiin. Taariikh Atabari ayuu markaa ku sugan yahay, mujalladka saddex, safxadda 120. Ibnu Xasam Adaahiri wuxuu ka soo naqlinayaa niman azaariqada iyo waa tawaa'ifta ugu khatarsan. Marka iyagu waxay idhahdeen cid kastoo aan mucaskarkeenna ahayn ha la dilo, oo waxay yidhahdeen oo islaamnimo sheegtay oo ayna raacsanayn qorta laga jiro. Saas wayuxarimuuna qatla man intamaa ila alyahuudi aw alnasaara aw almajuus. Markaase waxay ninkii isagu yahuud ku abtirsadaa ama nasaara ama majuus, kaa isaga fara kala baxa, ka fara ka qaada. Alfisal fi lmilal wannaxal, mujalladka afraad, 189 buu ku keenay. Shawkaani baa isna ka hadla, wuxuu waxay ku ijmaacsan yihiin man lam yactaqid muctaqadahum, qofkaan caqiidaysan caqiidadooda, yukfaru wa yubaaxu damuh wa maaluh wa ahluh, waa gaaloobay, dhiiggiisuna waa bannaan yahay, eelkiisana markaa sabi baa laga dhiganaya. Wastacraduu nnaasa, dadkiina markaa way bannaan way soo saareen. Faqataluu man ijtaaza bihi min almuslimiin, wamara bihim Cabdullahi bnu Khabaab waaliyan licali bn Abi Taalib cala bacdi tilka albilaad wamacahu suriyatahu wahiya xaamilu, faqataluhu wabaqaruu batni suriyatihi can waladihi. Wuxuu leeyahay markay kacdoonkii bilowga ahaayeen say waxu leynayeen ayay yidhahdeen han layno ku bilowno, ila markii hore waa la iska daayey, ba ha la waaniyo. Cali wuxuu leeyahay lagu xadgudbin yaan ha la waaniyo, waxa loo sheego ilaa intay iyagu dadka laayaan oo tacaddi sameeyaan yaan tallaabo la qaadin. Markii dambe wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Shawkaani oo nayl awtaarka ay ku keenayaan, wuxuu leeyahay nimankaas markay say dadka u leynayeen waxaa soo maray Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arat oo waali ka ahaa manaatiqda qaarkood, madax ka ahaa. Weliba riwaayaddaas uma sii faahfaahinne, waxay dhahdeen: anta Cabdullahi ibn Khabaab? War ma Cabdullahi ibn Khabaab baad? Markaasuu yidhi: haa, saaxibi rasuulillah, nacam. Hal samicta min abiika xadiidan yuxadisu bi can rasuulillah? Aabbaha wax xadiida oo rasuulka ka wariyey ma haysaa? Markaasuu yidhi: haa. Waxaana markaasuu xadiidkii fitnada ka hadlay, bad buu isku galay. Dee nimankan waxuun waxay ka wadaan haddaad yartaa taabato qoortaada maqan mogtay, wax gaalaysiinayaan, waxay ku gaalaysiinayaan iyo waxooda haddaad yartaa taabato halis baad ku jirtaa. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: alqaacidu fitanta alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Ninka fadhiya ee fitantaan ka dhex qayb gelin, ka fadhiyaa ka khayr badan ka taagan. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taaganna wuxuu ka fiicanya ka soconaya fitanta dhexdeeda. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci. Fain adraktum dalik, haddii arrintaas idin soo haleesho, fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Waxaad ahaataa addoonkii la dila aduu noqo, ka wax dilaha noqonin. Macaynkaas ahaa xaggay u jiiteen oo qoorta ka jaray. Markaasaa gabadha addoonoo qabad oo uur lana caloosha ka dilaaciyeen oo ilmihii banaanka usoo tuureen. Talaabadaasi qaaday. Waa markii dambe dee lala dagaalamayay, muqadimaadkaas uga dhaca la dagaalamay. Waxyaabaha nimankan sifaadkooda dib wax ka taabanna waxaa ka mid ah ta'wiilu nusuus ta'wiilan faasidan. Nusuustii sharciga, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, Ayaa macnihii uu watay macnaha bay ku fasiranayeen. Waana jinaayada ummadda dawaa'ifta firqooyinka lumay oo dhan, khawaarij oo keliya maahee, waxay ku lumeen waxa weeye naskii Qur-aanka ama naskii xadiidka ahaa ayaa waxaa lala qabanaya meel aan lahayn. Oo Ibnuqayim isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yidhi: faaftiraaqu ahli lkitaabayni waftiraaqu ahli hadihi lumma cala 73 firqa inamaa awjabahu ta'wiilu. Waxaa heerkaa gaarsiiya tafaruqaas waa ta'wiil. Aayad saasaa loo jeedaa, yacinkaasaa loo jeeda. Wainama irtafacat dimaa'u lmuslimiina yowma aljamal wasifiina walxara wa fitnat ibni Zubayr wahaluma jara bita'wiil. Waxaasoo dhan ta'wiil bay ku dhaceen dagaalaha waxdhac muslimiinta dhex maray, ninba waxbaa markaa la muuqday. Wainama dakhala acdaa'u lislaam min almutafalsifa walqaraamita walbaatiniya walismaaciiliya walnusayriya min baabi ta'wiil. Dawaa'ifta lumay ee shiicada, kuwa qaraamida la yidhaha, kuwa baatiniya la yidhaha, waa noocyo kala badan oo maaragtay dee aad u fogaaday, waxay ku lumeen waxa weeyaan waa ta'wiil. Fama mtuxina alislaamu mixnatan qatu ilaa wa sababuha ta'wiil. Imtixaan kastoo ummadda la soo mariyo iyo fitan kastoo dhaca, sababteedu waa ta'wiil. Hadalkii oo meel aan lahayn lala aado, naskii oo meel aan lahayn la qabto. Iyana waxaynu ka faahfaahin doonnaa markaynu ka hadlayno asbaabaha keenay waxa la yidhaha takfiirka, insha Allah markaasaynu faahfaahin doonaa. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leey: walkhawaarij inamaa ta'awaluu aayaat min alqur'aan cala ma اctaqaduuh wajacaluu man khaalafa dalika kaafira. Nimankaasi aayaadka Qur-aanka ay waxay ku fasireen buu yidhi waxay caqiidaysnaayeen, markaasaa ciddii khilaaftay bay dusha ka saaray. Cidda khilaafsan aayaddaasa ka hadlaysa, aayaddaasaa ku sheegtay, xadiidkaasaa ku sheegay. Marka Qur-aankii bay u maaragtay ablaablaynaya, googoynayaan oo leeyihiin aayaddaasa ka hadlaysa, aayaddaasa ku gaalowday. Saasaa marka dadka muslimiinta dhakada uga saareen. Waxay xujaysteen buu yidhi qisadii taxkiimka, laa xukma ila in ilxukmu ila lilah, aayaddaas bay markaa ka xujaysteen. Oo Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay: wa kaana awalu kalimatin kharajuu biha, kelmaddii u horraysay la baxeen waxay ahayd laa xukma ila lilah. Intazacuuha min alqur'aan, Qur'aankay kala dhex baxeen, wa xamaluuha calaa gayri maxmaliha, meel aanan lahayna way saareen, meel aan lahayn bay saareen. Waa kii Ibn Qayim fi nuniyadiisa: man lii bishubahi alkhawaariji qad kafaruu bidanbi ta'wiilan bilaa ixsaani walahum nusuusun qasaruu fi fahmiha faatow biاltaqsiiri fi lcirfaani hum khaalafuu nasan linasin milihi lam yafhamu tawfiiqa bilixsaani. Yani ma wax fahansanyahay nusuustii si qaldan markaa u waaweynayaan buu markaa tilmaamaya. Waxay ahayd nimankani marka laga hadlayo dhibaatooyinka bidacda taariikhda soo martay, waa sharu lbidac, bidcat alkhawaarij, bidcada ugu khatarsan bay ahayd. Waayo waxay leeyihin marka culimadu ka hadlayaan daahirkooda niman aad mutadayiniin u ah oo ku dheggan, maxaan ku dhahay, diinta oo cibaadada iyo Qur'aan akhriska iyo aad uga muuqday, laakiin wax fiqiya fahma may lahayn. Niman iska wardiyayo, iska cibaadaysanaya oo jaahiliina bay ahaayeen. Saa darteed ba markii la weydiiyey Cali bn Abi Taalib: akufaarun hum, nimanku magaala? Qaala: min alkufri faruu, mee gaalnimay ka carareen. Faqiila: famunaafiquuna hum, nimanku ma munaafiqiin ba? Qaala: ina almunaafiqiin laa yadkuruuna Allaha ila qaliilan. Munaafiqiintu Ilahay wax yar bay xusaan. Wa haaulaa yadkuruuna Allah bukratan wa asiilan, har iyo habeen waxay ku jiraan Qur'aan iyo dikri. Marka wuxuu yidhi: hum qawmun asaabathum fitnatun facamuu wasamuu. Wax kale kuma odhan karre, waa qowmun fitnoobay oo indhaloo dhegala, fitnada ay dhaga martay oo wax uun iskaga dhegan weeyaan buu nimankaas. Cabdillahi ibn Cabbaas qudhiisu markuu sifaynayey oo munaadarada la galay oo ka warramayey, waxaanu galay buu yidhi: lam ara qatu ashadda minhum ijtihaadan, nimankaa niman ka dadaal badan taariikhda ma arag buu yidhi. Jibaahum qurxatun min asujuud, wejiyadoodu waxay la dildilaacday buu yidhi sujuud, say u sujuudayeen wejigu waa dildilaacsan yahay. Wa ayaadiihim kaannahaa thafanu libil, gacmahoodu say u adkaadeen, maxaa la gaatir miyaa la yidhahdaa, gaatirtii geela ama yani maarata meelaha adaga geelu markuu dee dhulka dhigto oo kale soo baxay, say baashu engegeen oo nimanka noqdeen niman maaragtay sujuudda badan iyo rukuucda badan iyo xubnahoodii waa engegeen buu nimankaasi. Nimanka meeshaas ay cibaadaysanayaan. Laakiin maxay kugu tala? Wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya: waa tanasukulkadib, cibaadada iska beena weeyaan buu yidhi. Marka ay ka soo baxaan qof muslim dilayaan, waxay cibaadaysanayaane habeenkii o dhan maaragtay Qur'aan akhriyayaan ee habeenkii o dhan taagan yihiin, haddana islaamkaasi dhagta ku hayaan laynayaan buu yidhi. Marka waa iska cibaadaysi beena, wax kama jiraan buu yidhi, waxay wadaan waxba laga aqbali maayo. Waxaa si fiican uga hadlay isaguna Maxamed bin Xuseen Alaajuri kitaabu Shariica safxadda 82, wuxuu leeyahay inaan lagu kadsoomin isagoo ka hadlaya nimanka noocaas.
Falaa yanbagii liman ra'aa ijtihaada khaarajiyin qad kharaja cala imaamin cadlan kana alimaamu aw jaa'ira fakharaja wajamaca jamaacatan wasalla sayfahu واستحل قتال المسلمين، فلا ينبغي له أن يغتر بقراءته للقرآن ولا بطول قيامه في الصلاة ولا بدوام صيامه ولا بحسن ألفاظه في العلم إذا كان مذهبه مذهب الخوارج. Wuxuu yidhi ma habboona buu yidhi mid khaaraji oo ummadda ku baxay oo ciidan abaabushay oo nin madaxweyne oo ama jaa'ir ha ahaado ninkaasi daalim ah ama cadliba ha ahaadee ku baxay oo seeftii qaatay oo ummaddii ciidan abaabushay oo dhiiggii muslimka bannaystay, yaan lagu khaldayn buu ku leeyahay qiraa'ada qur-aanku akhriyay ninkaas, iyo qiyaamuleylka habeenkii taagan yahay, iyo soomka faraha badan ee isniin iyo khamiis uu sooman yahay, iyo cilmiga uu faafinaya qaal Allahu qaal rasuul saa u daldalayo, yaan dhag jawaab loo siin buu ku leeyahay ninka la yihahdo Ajuri fi kitaab shariica. Maxaa yeelay idaa kaana madhabu madhab alkhawaarij, mar hadduu waddadii khawaarijka ku socdo oo dhiiggii muslimku isaga fudud yahay, waxba ha ku hodmin oo ha ku lugo'in wardiga badan iyo qur'aan badan iyo waxbuu ka hadlaya, diin buu sheegayaa, yaan lagu sirmin buu ku leeyahay ninka la yihahdo Alajuri kitaabkiisa shariica. Aad baa marka a'immadu ay uga digayeen nimanka iyaga. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan, inay markaa tilmaamaha dee gaalaysiinta waxaa raacaysay layn baa raacaysay. Waxa weeyaan gaalada waxba wax badan kuma bixinayaan juhdiya, laakiin waxay laynayaan dadka muslimiinta, xoog ku bixinayaan oo intaa gaalaysanayeen oo dilayeen oo waddada u fadhiyeen, oo waa kii rasuulka yamruquuna min addiin muruuqa sahmi min alramiya wayaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla awthaan, xadiidka fi saxiix Muslim ku sugan. Oo waxaa caadadu ahayd cid kasta oo iyaga ka soo horjeeda oo ay arkaan inay yihiin niman maaragtay oo aan ogolayn waxooda ha la baydhiyo, shaqadooday ahayd. Ikhtiyaal, shirqool, hoos wax loo dilo, shaqadooday ahayd. Ilaa dee umaradii ay laayeen dadkii madaxda ahaa oo amiiru muminiin Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu oo raabicu lkhulafaa'i araashidiin, khulafadii afartaa kii afraad oo nebiga maxaan ku dhahay dibigu adeerkii ahaa oo Faatima iyo xaaskiisii ahayd oo axadu casharata mubashiriina biljanna, ninkaas ninkii dilay Cabdiraxmaan Muljim, nin khaarijiya buu ahaa oo nimankaa gaalaysiinta wax gaalaysiiya ah. Markuu dilayana wuxuu akhriyay wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Naftiisii markaa qadimaya oo leeyahay maaragtay nin Ilaahay dartii u shahiidaya, shahaadu qaadanaya, soo maaragtay, yani naftiisa nafteena Ilahay ka iibsaday, mujrimkii adduunka weynaa baan dilaya, waa Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Markaasaa mid kale oo isna maaragtay takfiirka nooc khaarijigaasa ayaa baarikaya ficilka uu sameeyey, uu leeyahay maasha Allah, nin raganimo leh, meel fiican gacantaada gacantaa ma go'do. Yaa darbata min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii la adkuru yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Cabdiraxmaan Muljim buu ammaanaya, waa nin maaragtay gacantiisu mubaarak taha xagga Rabbi laga aqbalay buu leeyahay. Marka waxa weeyaan barnaamijkoodu caynkaasu ahaa. Waxaa dhaqan u ahaa khiila waxa la yihahda inay samayn jireen, sa Shahrastani fi lmila walnixal, camalu khawaarij aladiina yaqtuluuna ghiila. Ghiiladu waa shirqoolka qof aan markaa iska degan oo aan nabadgelyo ku socda oo warmaqabta ah oo aan baqanaynba dhag lagu siinayo, qoorta laga jarayo ama lagu dhufanayo ama qoorta laga goynayo. Waa dhaqanka khawaarijta. Ghiilay wuxuu dilayeen oo de iska aamin oo xog iyo xaal hayn meel lagaaga yimi bay leynayeen. Waa dhaqanka khawaarijta ahaayeen. Waxaa ka mid ah dhaqankooda iyo tilmaamo ay lahaayeen tasfiihu culamaa wa ramyi bilmudaahana, inay culimada iyo dadka ahlulcilmiga ee ummadda markaa hagaya ay aad intaa u caayayaan oo leeyihiin waa dad caqli xun, waa dad maxaan ku dhahay aan fiicnayn, waa dad munxarifiina, waa dad caynkaasa. Culimadii maxaan ku dhahay dadkii dadka u fiicnaa oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu qur-aankiisa ka warramay culammada waa shuhadaa Allah, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Markuu markhaatiga Ilaahay inuu keligii yahay malaa'igta naftiis ka markhaati kacay oo malaa'igta ku labeeyeyna markhaati ka tahay Ilaahay keligii inuu cibaado mutaysto, ululcilmi lagu xiji. Ululcilmiga dadka cilmiga leh ayaa garanaya Rabbi keligii inuu cibaado mutaysto. Culimadu waa warasatu ambiya, alculamaau warasatu ambiya, waa dadkii ambiyada dhaxlay, waa kuwa loo celinaya marka wixii nawaasil ee masaa'il u baahan laga hadlo dadka loo celinaya weye. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila alamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Marka Culimadii noocaas ahaa oo wuxuu yidhi: waljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min alqur'aani aw min sunnatin, wa tabiibu daaka alcaalimu rabbaani. Oo dee cilmigu waxa weye, jahliga dawadiisu waxa weeyaan waa cilmi, waa kitaab iyo sunne iyo ninkii caalimka ah ee maaragtay tilmaamayey ee dadka hagayey. Marka waxay samaynayeen nimanka khawaarijta la yihahdaa inay culimmada ku bilaabaan oo laayaan oo takfiiriyaan. Culimmadana dee saxaabadii rasuulka ayaa culimo kow ka ahayd, iyagii bay ku bilaabeen oo laayeen, oo waxay odhanayeen sida haddaba dee socota mucaaska u tegi doona awdaacda waaqica oo waa cabiidu sultaan iyo waxa weeyaan waa culamaa sulta iyo waa culimadii dowladday u shaqeeyaano, kuwa gaalay u shaqeeyaano, gaalay ku xidhan yihiin, niman waaqac fahansan maaha oo jihaadka ma ogolo oo waxyaabahaasoo dhami waa barnaamij hore u horreeyey oo nimankii horeba odhan jireen. Ba Ibnu Taymiya warkiisa dhegeyso, qodob halkan aad u fiican hadal u baahan. Markaa in waxay odhan jireen tuktab bimaa'i dahab, biyaha dahaba in lagu qoray ayuu istaahilaa hadalkaas. Wuxuu yidhi, bal hadalkaa dhegeyso. Wuxuu yidhi: fa haaulaa'i aslu dalaalihim ictiqaaduhum fi a'immati alhuda wa jamaacati almuslimiin annahum daalluuna khaarijuuna can alcadli, wa hada ma'khadu alkhaarijiina can alsunna min alraafidati wa naxwihim. Wuxuu leeyahay nimankan meesha laga soo galay, dhibku meeshu ka haysta waa xaggee? Horta wuxuu yidhi aslu dalaalihim waxay caqiidaysan yihiin dadkii a'immada ahay, hanuunka ummadda ku ahaa, hanuunka imaamka ku ahaa, culimmada ahaa iyo ummaddii jamaacadii muslimiinta ay waxay ku xukumeen daalluuna khaarijuuna can alcadl, inay lumeen oo waddadii ka baxeen. Maxaa ku khaas ah oo loo tooganayaa dadka ahlucilmiga diinta faafinaya? Ma cid kaloo wax laga sheegaa la waayey? Ma cid kaloo la gaalaysiyaa la waayey? Maxaa gaar loogu fogan yahay? Dee waa dhaqan qolaba daba socota, shaqadu waa shaqa hor u jirtay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, waxaad moodaa Ibnu Taymiya hadda inuu nala nool yahay. Wuxuu yidhi meesha laga soo galay, wuxuu yidhi culimadii ayaa waxay ka caqiidaysteen inay lunsan yihiin. Meesha markaa laga soo galay waa halkaas oo raafido oo shiicadiiya iyo khawaarij dhammaantood halkaas laga soo galay. Uma dabeetana yacuduuna maa yarawna annahu dulmun cindahum kufran. Marxalada labaad waxay u arkayeen ee dadkan ay markaa maagayaan culimada ah ay u arkayeen inay dulmi ku dhaceenna waxay u caqiidaysteen kufri inuu yahay waxaas. Soo uma yuratibuuna cala alkufri axkaaman ibtadacuuha. Dabeetana waxay ka dhalinayaan arrintaa oo ka ratibayaan xukun ay bidciyeen jeebkooda kala yimaadeen. Fa haadihi halaathu maqaamaatin lilmaariqiina min alxaruuriyati waalraafidati wa naxwihim, fi kulli maqaamin tarakuu bacda usuuli diin alislaami xataa maraquu minhu kama yamruqu sahmu min alramiya. Wa fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciid: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, wa hada nactu saa'iri alkhaarijiina karaafidati wa naxwihim. Wuxuu yidhi marka halka kan nimankaasi markaa saddex maqaamood, saddex maaragtay boos bay marayaan hawsha ay xukunkay ridayaan. Waayahay, oo raafida iyo khaarijiyiintu waa isku wada mid. Maqaam kastana diintii wax ka mid ka tageen. Markay meel go'aan qaataanba diintii bay qaar ka tagayaan ilaa markaa muruqaas uu dhaco. Oo maxay tahay saddexda maqaam? Marka u horraysa waxay xukumayaan dadkan oo culimmadu kow ay ka tahay bidalaali waalkhuruuji cani alcadli. Horta inay lumeen oo cadaaladdii ka tageen bay xukumayaan, waa maqaam koowaad. Laba, waxay odhanayaan baadinimadaas aanu sheegaynaa waa kufri oo diintay ka baxeen. Saddex, istixlaalu dimaa'ihim wa amwaalihim. Markaas saddexaad waxay odhanayaan hal khaarijiyo dee meesha laga qaray, muxuu meeshuu taagan yahay? Soo maaragtid, waa saddex kala ratimaya. Waa tabtaas hadda barnaamijkaas u socda. Waxaa lagu furaya maaragtay caynkaasoo diintii bay maaragtay jihaadkii baa la hor taagan yahay oo maxaan ku dhahay dib gaal lala shaqaystaado, waa niman iska lunsan, waxay garan mayno meelay ka shaxaan garan maayo, meelahaasay gaala kuwa shirshiraano, ummadday maaragtay lugoynayaano. Marka waxa weeye inuu daacadii ahayn horta marka hore toos buu firaya. Qodob kale waxaa loo soo gudbayaa, dee nimanku saa moodaysaan maba ahee, waxaanu ka hadlaynaa dee waa murtadiin. Soo saas ma war mise soconnaa mise soo socon yaa mise soconnaa? Ila socda. Mar saddexaadka maxaa la leeyahay? Kani ma istaahileen kaarqabayaashani, meesha hala dhaafiya. Haddaba dee mar hadduu saa yahay oo gaal yahay oo murtad yahay oo bara ka shaqaynayo, ummadda ha laga leexiyo, waa khayr beele eh. Ibnu Taymiya ka warramaya, waa qarnigii lixaad iyo uga sheekaynaya sheekadaas. Waa dhaqan hadda taagan. Waayo waxaad arkaysaa taariikhda markaad fiirisay culimmadu tasfiinayeen Cabdullahi ibnu Kawaa Wuxuu ahaa nimanka khawaarijta culimadooda waaweyn buu ahaa. Markuu ku soo socday oo arkay Cabdillahi ibn Cabbaas oo soo socda oo nimankii raba inuu wax ka dhaadhiciyo la hadlo, ayuu ishayn kari wey. Markaasuu khudba isla taagay: "Yaa xamalat alqur'aan", war kuwa qur-aanka xambaarsana. Wuxuu leeyahay waa nimankii rabbaaniyiinta qur-aanka xambaarsanaa baa tihi, soo ma arki? Wuxuu yidhi: "War yaa kuwaasow, ina haada Cabdullaahi ibnu Cabbaas, faman lam yakun yacrifu fa ana acrifu." War ninkan garanaa garanaa idin sheegaya. Waa ninkaas, waa qoomkii Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Bal hum qawmun khasimuun." Qurayshti mogtahay aayaad kusoo degay. Waa niman dood badan baa munkar oo diintiisa uga hor imanayaan. Waa nimankii qur-aanku sheegay khasimuunta. Iska ilaaliya, ha dhegaysanina warkiisa. Wuu idin kala tuurayaa, wuu idin kala dirayaa, hawsha wadaan baa idin kala tuuraya. Waa wey fadhiga ka kaca, soo ma aragtid? Waa lagu warbaxaa. Cabdillahi ibn Cabbaas baa saa lagu leeyahay, Cabdillahi ibn Kawaa baa saare, soo ma aragtid? Hay, wuxuu leeyahay markii dambe, wuxuu leeyahay qur-aanku ihaanaysanaya, waxbuu saa kala tuurtuuraya, ha dhegaysanina. Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, Sacd ibn Abi Waqaas baa waxaa soo maray, wuxuu soo maray nin khawaarijta ka mid ah. Markaasuu arkay ninkii khawaarijta mid kale farta ugu fiiqay. Markaasuu yidhi: "Haada min a'immati alkufri." Kaasi hadda Sacd ibn Abi Waqaas saxaabi buu ku sheegay, kaasi waa a'immatu kufri, kufriga madaxdiisii buu ka mid yahay kaas. Markaasuu Sacadna isma waarina, wuxuu yidhi: "Kadabta, been baad sheegtee, bal anaa qaataltu a'immata alkufri, nimanka a'immatu kufriga ahaa ee qur-aanku sheegay anigaa la dagaalamay. Qaatul a'immata alkufri innahum laa, gaaladii Abujahal iyo kuwaas weeyaan," buu yidhi. Waa Sawaaciq Almursala, mujalladka labaad, safxada 410 keenaysa. Sheekh Sulaymaan ibnu Saxmaan oo culimaa Najda wuxuu leeyahay, markuu sifaadkooda ka hadlayay nimankaa, wuxuu yidhi: waxay sheegteen ana taxkiima arijaali fi diin illahi kufrun yukhriju can milla, faida bayana laka ana ma facaluuhu inama huwa ixsaanu dannin biquraa'ihim aladiina galow fi ddiin وتجاوزوا الحد في الأوامر والنواهي وإساءة الظن بعلماء الصحابة الذين هم أبرأ الناس قلوبا وأعمقها علما. Wuxuu yidhi haddii nimankani ay nimankii quraadooda ahay, kuwii wax akhriyaya iyo wadaadadooda ay u haystaan culimo ka dhigteen oo ay u mala xumeeyeen saxaabadii, culimadii saxaabada oo dadkii dadka ugu wanaagsanaa, abaru nnaasi quluuban wa acmaquhaa cilman, dadka ugu cilmiga badan oo ugu daacad badan oo ugu takalluf yar, waa qoomka Ilaahay doortay, ay qoomka Ilaahay doortay gaalaysiin, maxaad u fadhidaa? Maxaad sugaysaa buuri? Maxaad kale ummad kale maxaad u sugi? Yaa maxaad uga fadhidaa wax kale? Marka waxa weeyaan caankaasi ahay. Haddaynu taariikhda suduur yar degdega marro, nimanka khawaarijta ahi ee markay ummaddii gaalaysiiyeen taariikh walba way soo baxayeen oo aad bay markaa duulaan iyo dagaalo fara badan ummadda ugu qaadeen. Ahdiga Cumar bin Cabdicasiis way soo baxeen oo munaadaro badan buu la galay oo aad baa loo maaragtay loola dooday. Cahdigii Yaziid bin Cabdilmalik oo 101 hijriyadu ahayd, waxaa weeye intay ciidan abaabusheen bay ku kaceen. Markaa ciidankii junuudii Kuufa ayaa dagaal weyn la gasho, shan badan oo kala tuurtay. Yaman bay ka soo baxeen 107 hijriyadu markay ahayd, nin la odhan jiray Cabaad Arrucayni, markaasaa isna lala dagaalamay, 300 oo khawaarija intuu la yimi buu duulaan soo qaaday, isagana waa lagu jebiyey. 119 hijriyadu markay ahayd, nin la odhan jiray Bahluul ibn Bashir ayaa isna jamaaca khawaarij la soo baxay oo wuxuu damcay Khaalid Alqusri, waa dowlatu Bani Umaya, Khaalid Alqusri inuu dilay ayuu damcay. Aduu marka waa laga gaadho ninkaas, nimankaana waa la jebiyey. Muxaawalo kale galeen, waxay Hishaam Cabdimalik ibn Cabdimalik oo rag madaxda Bani Umaya madaxda u ahaa bay damcay inay soo dilaan isagiina, iyagiina waa laga hortegay, waa la jebiyey. Khilaafadii u dambeysay nimanka, waxaan leeyahay boqornimadii u dambeysay oo ninkii loo jiray Marwaan bin Muxamed oo ahaa aakhiru khulafaa Bani Umaya, isaga qudhiisay intaasoo jeer bay ku baxeen, intaasoo jeer bay ku baxeen. Marka niman mustamiid dagaalka ku ah oo ku dhiiran muslimiinta la dagaalankeeda bay ahaayeen. Gaaladana xabad ku rideen markay arkaan, gaalada waa dusayeen, muslimkana waa haliilaya markay arkaan, kula soo boodayeen, dhaqankoodu. Sanadu markay ahayd ee 134-kii, meeshan Cumaan la yihahda baa daa'ifo khawaarijta ka mid ka soo baxeen oo ninkii la odhan jiray Safaax oo nimankii Cabaasiyiinta ahaa ayaa ciidan xoog leh ku soo saara, markaa kala tuura, kala caydhiyey. 155-ka hijriyadu markay ahayd, khawaarijtu aad bay mandiqadan Tuunis iyo aagaas bay aad uga soo baxeen, mandiqa xaggaas bay aad uga soo baxeen oo dad badan ku laayeen. Markaasaa Alimaam Mansuur wuxuu diyaariyey ciidan 50,000 ah, markaasaa la dagaalamay oo aad loo kala fuliyey. Hijriyadu markay ahayd 171-kii, khilaafadii Haarun Rashiid, waxaa ku soo baxay in loo jiray Alfadl ibni Saciid Alxaruuri oo isna duulaan ku soo qaaday, isagana waa lagu jebiyey meeshaas. Ibn Xasan wuxuu leeyahay adu wakhtigiisii: walam yabqa alyowm min firaqi alkhawaarij ila alibaadiya wasufariya, labada qolaa hadhay buu yidhi. Laakiin ibaadiyadu ilaa hadda Cumaan iyo bay sii joogaan, Zinjibaar iyo meelo badan baa lagu sheegaa. Laakiin rasuulku salawaatullahi wasalam aleyh wuxuu inoo sheegay inaanay nimankani Ay soo bixi doonaan oo mar kasta oo khilaaf ummadda dhexdeeda ay jirto murbay soo odhanayaan, way xogeysaan oo waxay ka faa'idaysanayaan khilaafaadka ka faa'idaystaan. Taas waxay ahaan gaalaysiinta khawaarijta xaggeeda. Waxaa ka mid ah dadka waxa gaalaysiinaya dawaa'iftii lumay oo takfiirka maaragtay saxa ah inaan la imanayay nimanka shiicada la yidhaahdo, oo shiicadu ee saxaabada muhaajiriin dheh ama ansaar dheh, ahlubadar, ahlubeycat ridwaan, dhammaan saxaabada wax yar mooyaane waa gaala yidhahdo, diinta ka saareen. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay fataawadii kitaabka Minhaaj Sunna, maxaan ku dhahay, safxadda 475: lifaradi jahlihim wa dalaalihim yaquuluuna inahum waman tabicahum, yani waxay leeyihin saxaabadii iyaga iyo wixii raacayba kaanuu kufaaran, saxaabadu gaal ahayn bay yidhahdeen, murtadiina bay ahaayeen, wa ana alyahuuda wanasaara khayrun minhum, yahuudiya nasaara ay ka khayr badan bay yidhahdeen shiicadu saxaabadii rasuulka. Waxay yidhahdeen sababt maxay tahay? Lianna alkaafira alasliy khayrun min almurtad, kaafirka asliga ahi wuxuu ka khayr badan yahay ka murtadka diinta ka baxay. Marka nimankan waa ridoobeen. Waxaan ku arkay ui kutubtooda, yani hadalkaasaan ku arkay ui: wahada alqawlu acdamu alaqwaali iftiraa'an cala awliyaa'i illahi almuttaqiin wa xisbi illahi almuflixiin wa jundi illahi alghaalibiin. Waa hadalka ugu xun buu yidhi aan kayba kutubta ku arkay awliyadii Ilaahay iyo xisbiga Ilaahay iyo jundiga Ilahay waa saxaabadii rasuulka. Awliya asxaabadan awliya iyo awliya, awliyadii Ilaahay markay gaalaysiiyeen oo diinta ka saareen, hadal ka xun kuma arag buu nimanka shiicada leeyahay waa qoreen. Waxaa ka mid ah nin leeyahay Kulayni oo shiicada marjicooda weyn ah oo taariikh hore 389 hijrada u dhintay. Kitaabka Usuul Kaafi leh waa ninka qoray, oo kaafiguna usuul kaafigaas waa marjica, sida maalan muslimiintu ay Bukhaari yidhaahdaan axaadiis saxiixa ku urursan. Waxaa weeye kaafigaasi waxay u yaqaaneen shiicadu kitaabka cumdaha ah ee madhabka loo ictimaado. Marka Kulaynigaasaa qoradoo baloo dhan baa ku jirta. Wuxuu baabaystay yani maaragtay baab dhan oo uu kaga hadlayo aayaat wilaaya, ilaa 92 riwaayo ay ku keenay oo ku caaya saxaabada oo ku gaalaysiinayo. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay aayadda qowlka Ilaahay leeyahay: waman yurid fii biilxaadin bidulmin. Waxay ku soo degtay buu yidhi nimanka saxaabadii ku soo degtay buu yidhi. Waxay galeen buu yidhi Kacbada, halkaasay gaalnimo ku heshiiyeen buu yidhi, oo waxay inkireen buu yidhi aayaddii wilaayada. Waxay aaminsan yihiin shiicadu raafidada la yidhaahdaa aayaad wilaayadu Cali inuu isagu imaamkii yahay baa Qur'aan ku soo degay, ninka diidaana waa gaal bay yidhahdeen. Marka waxay intay halkaa Kacbada galeen oo gaalnimo ku heshiiyeen ba waxay yidhahdeen aan qarinno aayaddaa ka hadlaysa Cali inuu imaamkii muslimiinta yahay. Soo ma aragti? Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu, iyaga bay yidhahdeen oo kuwa wuxuu leeyahay maaragtay Kulaynigaas wuxuu leeyahay waa saxaabadii rasuulka ku leeyahay. Markaasuu hadal dheer buu sii wadayo, fa bucdan lilqawmi aalimiin buu ku gabagabaynaya, kuwa dhaalimiinta Ilahay fogey buu ku leeyahay. Soo ma aragti? Waxaa markaa cillada kufriga wuxuu ka dhigayaa inay qariyeen nas, ay qariyeen oo ay bedeleen. Ibnu Taymiya waa kale: wa aslu qowli raafida, raafidada qowlkooda waxaa asal u ah baatilka ah, ana annabiya nasa calaa Caliy nasan qaatican lilcudri wa annahu imaamun macsuumun waman khaalafahu kafar, wa ana almuhaajiriina walansaar katamuu nasa wakafaruu bilimaam almacsuum waattabacuu ahwaahum wabadaluu wagayaruu shariica wadalamuu wactadow bal kafaruu ilaa nafaran qaliila. Nimankaasi wuxuu leeyahay saxaabada muhaajiriin iyo ansaar waxay ka aaminsan yihiin inay qariyeen, waana wax iska beena oo dee waxba ka jirin. Marka wuxuu leeyahay waxay qariyeen nas Qur'aan ku soo degay oo Cali ka hadlaya wilaayadiisa. Marka nimankaasi waa gaaloobeen, wax yaroo fara ku tirisa mooyaane diintay ka baxeen. Weliba markaasay khulafaa raashidiin saddexda, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna, si gaara bay u duldhigteen gaalaysiintooda. Oo wuxuu leeyahay mid mashaaikhdooda waaweyn ka mid ah, Maxamed Baaqir Almajlisi, 1111 hijriyada u dhintay, kitaab le Bixaaru Anwaar buu leeyahay, waa cumdada kutubtoodu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay baabu kufri halaaa, wuxuu baabiyey gaalnimada saddexda, wa nifaaqihim wa fadaa'ix acmaalihim, munaafiqnimadooda iyo acmaashooda la fadeexeeyo. Markaasaa wuxuu leeyahay ana Ibliis arfacu makaanan fi nnaari min Cumar wa ana Ibliis ashrafu calayhi fi nnaar. Ibliis baaba kaga sharaf badan buu yidhi Cumar naarta, oo meel yar ka sarraysu ku jiraa buu leeyahay, laakiin isagu waa hooseeya. Waxaasay ku hadleen inkaarila ku rideen. Kitaabkiisa Usuul Kaafi Kulayni wuxuu leeyahay saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, lana tahiri maayo: man iddacaa imaamatan min Allahi laysat lahu, ninkii madaxtinimo sheegta aanu lahayn. Macnaha wuxuu leeyahay Abubakar iyo Cumar madaxtinimo ay qabsadeen aan lahayn, naarta gelaya. Marka Waman jaxada imaaman min Allahi, ninka imaam Ilahay xaggiisa laga soo diray diidaana waa gaaloobay. Cali bay diideen buu imaamnimadiisa inaan diinta kaga baxeen. Soomaaliya waxaasay shubayaan. Waxay daliishanayaan مثلا aayaad Qur'aanka bay taxriifiyeenoo ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu irtaduu cala aliimaan fi tarki wilaayati amiir almu'miniin Cali. Yani hebel iyo saxaabaday tirinayaan, kuwaas way gaaloobeen markay diideen wilaayadii Cali inuu meesha isagu leeyahay bay gaaloobeen. Dalika biannahum qaaluu liladiina kafaruu sanudiicukum fii bacdi alamri. Waxay kusoo degtay bay leeyihiin Abubakar iyo Cumar bay kusoo degtay. Oo waxay leeyihiin sheekhum almajlisgaas wuxuu leeyahay wamima cudda min daruuriyaati diini alimaamiya, waxyaabaha asalka diintan u ah qolada Imaamiyada waa shiicada, waa kuwan reer Eeraan. Eeraan baa imaamiye ah, waa niman fog. Waa laga yaabaa dadka waxaa had iyo goor hawada ka haysta caamada idaacadaha iyo miidiyaha la daawado, oo taasaa markaa maaragtay mararka qaarkood baa la ammaanaya. Waxaa leeyahay shiicadu maaragtay aad iyo aad bay Maraykan bay la dagaalamaysaa, gaaladii kasoo horjeedaa, maaragtay Yuhuud bay saa leedahay, caynka caynka dacaaya iclaamiya gaalada u samaynaysaa. Xabad qush ku siin maaya Maraykan iyo Yuhuud toona, muslimka kusoo socdaan Maka iyo Madiina iyo muslimiinta kusoo socdaan shiicadu. Wax khayra shiico oo raje laga qabo baraka ay leedahay shiico taariikhda islaamka inay baabiisa mooyaane wax dan uma gelin. Waana takfiir noocan gaalaysiinta shiicada kowka ah. Markaase waxay leeyihiin daruuriyaadka diinta iyada waxaa ka mid ah istixlaalu lmutca. Mutcadu way bannaantay, macnaha inaad naag iska hesho tiado waxoogaa bil baan joogayaa maaragtay magaalada tan, naa bishaasaynu isqabaynaa, bishaan baan iska wada joogaynaa, markaan tagnaa waa iska kala tegaynaa. Waa markaa dee nooc zinada ah. Markaa taas waa diintooda. Waxaju tamatucna waa diinteeda ka mid, daruuriyaad kama tahay. Walbaraa'atu min Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Mucaawiya, afartaa in laga baraa'a qaato waa diinteedu yidhahda. Haddaadan baraa'a ka qaadan ma tiidin shiica ma tiid. Somaali wuxuu leeyahay waxyaabaha laga soo guurinayo tafsiir alcayaashi, tafsiir ay yidhahdaan oo mid qadiimka oo shiicadooda ah, 320 hijiriyada u dhintay. Waagaa hore waxoogaa way tawriyeysan jireenoo hadallo sunnaha aad u xoog badnaa. Marka waxay erayo maaragtay markii dambe ay furfureen, waa dambe isballaariyeen oo dee nimankay dowladda noqdeenoo xoogaysteen bay wax bannaanka soo dhigeen. Marka wuxuu yidhi kitaabkiisa ku qoray alawthaanu arbacatun, asnaamtu waa afar: Abulfasiil wa Ramac wa Nacthal wa Mucaawiya waman daana diinuhu. Waa afartaas buu yidhi maaragta asnaamtu. Markaasaa waxaa fasiray majlisigaas baa markaa fasiray oo markuu dee tafsiirkoodaas uu fasirayay baa wuxuu leeyahay Abulfasiil Abubakar, lianna alfasiila walbakra mutaqaaribaan. Fasiilku waa niriga moogtahay, bakruna dee waa qaalinka, way isku dhow yihiin. Abulfasiil marka waa Abubakar, sanam buu markaa buu leeyahay. Haye, wuxuu kaloo yidhi Ramac waa maqluub Cumar, Cumar oo la qallibay. Dee Cumar cayn yamiimi ra'soo maaha, Ramcana dee waa ra'y yamiimi cayn, waa intii uun xagga loo rogi, waa Cumar buu taan looga jeeda. Nacthal waa Cuthmaan. Marka wuxuu Cuthmaan, marka waxaa soo baxday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya, intaas ciddii diintooda la socota bannaanka diinta ka taala, saas leeyihin. Marka gaalaysiin saxaabada ay gaalaysiinayaan takfiirkooda ka mid tahay. Takfiiru man ankara imaamata ala'immati alithna cashariya aw axadihim bayana takfiirintooda. Ninkii a'immada 12-ka ah diida ama mid ka mid ah diida diintu ka baxay. Oo waxay aaminsan yihiin 12 imaam oo iyagu gaar u ah, calay ka soo bilaabanayaan. Waxa u dambeeya mid hadday yidhahaan Sirdaab god buu galay 260-kii hijiriyada ayuu maaragtay Saamiraa meel u galaadoo markaa wuu soo baxaya. Marka waxay markasta intay hor tagaan bay yidhahdaan, intay faras iyo wax dul geeyaan, ukhruj ilayna, ukhruj ilayna, noo soo bax bay yidhahdaan. Marka imaamka halkaa u qarsoon oo waxaas ku hadlay Maxamed Caskari. Marka waxay leeyihiin a'immada 12-ka ah oo ay kitaabada ugu taalla ninkii mid ka mida diidan ama dhammaantood diintu ka baxay, oo taana way ku gaalaysiinayaan dadka. Waa ka odhanaya Ibnu Baabawey Alqummi oo 381 hijriyada dhintay: waictiqaaduna fi man jaxada imaamata amiira almu'miniin wala'immata min bacdihi annahu bimansilati man jaxada nubuwata alambiyaa. Ninka imaam amiir almu'miniin imaamadiisa diida, oo Cali bn Abi Taalib inuu isagu imaamkii rasmiga ahaa ee shareecadu soo dejisay, Qur-aanku soo degay uu yahay, iyo a'immada ka dambeeya 11-ka kala diida, wuxuu ka dhigaya nin nebigii diiday, markaa waa gaaloobay. واعتقادنا في من أقر بأمير المؤمنين وأنكر واحدا من بعده من الأئمة أنه بمنزلة من آمن بجميع الأنبياء ثم أنكر نبوة محمد وآله. الاعتقادات صفحة 100 wuxuu leeyahay oo ninkii ogolaada amiir almu'miniin laakiin inkira nin 12-kaa ka mid ah Wuxuu ka dhigan yahay nin rusushii o dhan intuu rumeeyey dabeetana inkiray Nabiyullahi Maxamed. Maxaa laga faa'iidayay? Dadka waa gaal. Mar hadduu inta kala ogola, lakin rasuulka u diiday ma jirto. Sheekhu Mutuusi wuxuu leeyahay: wadafcu limaamati kufrun kama ana dafca nubuwati kufrun, lianna aljahla bihima cala xaddin waaxid. Imaamada oo la diido waxay la mid tahay nebinimadoo la diido, waa gaalnimo. Taana ku gaalaysiinaya. Waxaa ka mid ah waxay ku gaalaysiinayaan inay gaalaysiinayaan khulafaa almuslimiin, takfiiru khulafaa'i almuslimiina wa salaatiinihim wa qudaatihim. Muslimiinta a'immadooda iyo dadka madaxda ee ahlu sunnaha dhammaantood way gaalaysiinayaan. Oo sheekhum Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi, wuxuu leeyahay: inahum lam yakunuu ilaa ghaasibiina. Wixii 260kii hijriyada ka horreeyey, wuxuu leeyahay a'immadii xukumaysay, inahum lam yakunuu ilaa ghaasibiina jaahiliina murtadiina can iddiin. Nimankaasi burcad bay ahayn buu yidhi, dhacay oo murtadiin oo diinta ka baxay. Lacnatullaahi calayhim wa calaa man ittabacahum fii dulmi ahli lbeyt alawaliin walaakhiriin. Dulmiga ahlubeytka ku hayeen iyo dhacay dhaceen, Ilahay ha nacdala buu leeyahay, walciyaadu billah. Hadalladaas ku hadlayaa oo maxaan ku dhahay Bixaaru Anwaar, mujalladka afraad, safxadda 358. Maraajicdoo dhan ba waxaa isku yaallay. Oo Kulayni wuxuu leeyahay: baabu man iddaca alimaama walaysa laha biahlin, waman jaxada alimaama wa bacdihim, waman ahbata alimaama liman laysa laha biahl. Oo yacni inuu wixii madaxtinimo ah oo dhan shaqo laguma le, imaamadaa le buu leeyahay oo shiicadaa leh. Marka nimankani waa niman burcada oo xukunkan ahlu sunnuhu haysto waa in laga soo fujiyaa oo gacan lagaga dhigaa, saasay aaminsan yihin. Waxay gaalaysiinayaan takfiiru culamaa'i lumma, ummadda culimadeedii bay shiicadu gaalaysiinaysaa. Oo waxaa ku yimi Usuul Kaafi can Sudayr can Abi Jacfar: yaa Sudayr, waa Sudayrow, fa uriika assaadiina can diin illah, war ma ku tusiyaa buu yidhi kuwa diinta Ilahay ka soo horjeeda. Uma nadara, markaa meelay fadhiyeen, Abu Xaniifa markaa masaajidka meel ka fadhiya. Uma nadara ila Abi Xaniifa wa Sufyaan Athawri fi dalika azaman wahum xilaqun fi lmasjid, faqaala: haulaai saaduuna can diin illah bilaa hudan min Allah walaa kitaabin mubiin. Wuxuu ku sugan yahay Usuul Kaafigaad ka haysa, mujalladka koowaad, safxada 390. Wuxuu yidhi: ma ku tusaa kuwa diinta hortaagan ee diinta la dagaalamaya shayaatiinta? Waa Abu Xaniifa iyo Sufyaan Athawri iyo waa aimatu salaf muslimiinta. Saas waxay aad ba hadalladooda marka kitaabka Kulayn noqoto aad yaabaysaa. Waxaa ka mid ah takfiirinta aalubeytka inay xitaa gaalaysiinayaan oo Cabbaas iyo awlaadiisa bannaanka diinta uga saareen. Kulayni bay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah zawjaadka rasuulka, weliba si gaara waxay bustaha u duldhigteen waxaa weeye Caaisha iyo maxaan ku dhaha Xafsa ay diinta ka saareen, oo markaa dee waxay ka dhiganayaan Abubakar iyo Cumar. Markaasa waxay yidhahdeen ninkaan la yidhahdo Ibnu Baabawey Alqummi: ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين أنهما حفصة عبادنا فخانتاهما. Wuxuu yidhi أنهما حفصة وعائشة. Labadaas weeye kuwa leeyahay khaanataahuma, way khiyaameeyeen, waa Xafsa iyo Caasho. Markaasuu wuxuu leeyahay: wallaahi maa canaa biqawli fakhaanataahuma ila alfaaxisha, walciyaadu billah. Allaan ku dhaartee, khaanataahuma way khiyaaneena, faaxishay sameeyeen wey. Waxaas ku hadlaysa shiicadu. Diinta shiicadu waa taas, ogaada. Shiico markaa baraka iyo khayr toona male, waa takfiir dadka gaalaysiinaya oo ummada diinta ka saaray oo saxaabo iyo salaf iyo culimo iyo ummad bay kala reebin. Waxay gaalaysiiyeen takfiiru amsaar alislaamiya, yani magaalooyinkii muslimiintu ay deganaayeen ahlu sunnuhu bannaankay diinta ku saareen. Waxay yidhaahdeen sida uu tilmaamayo, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaha muxuu ahaa, Usuul Kaafiga, mujalladka labaad, safxadda 409: ahlu Shaami sharun min ahli Ruum, wa ahlu lmadiinati sharun min ahli Maka, wa ahlu Maka yakfuruuna billahi jahratan. Ahlu Shaamku reer Rum, ahlu Shaam waa muslim, reer Rum iyagaa ka shar badan buu yidhi oo gaaladii ah. Ahlumadiinana waxay ka shar badan yihiin ahlu Maka, ahlu Makana Ilahay bay si jahri uga gaaloobeen buu yidhi. Waxaasay qoraya wax dee la akhrin karo aad bay u fara badan waxyaabay ku hadlayaan ee foosha xun. Waxa weeye tawaa'ifta muslimiinta way gaalaysiinayaan, waxay u yaqaaniin naasiba ayay u yaqaaniin. Haddaan soo ururinno, waxa weeyaan maalan Khumayni oo kale wuxuu leeyahay nacudu Ibnu Taymiya. Khumayni waa 1979kii, waa ninkii qabsaday Eeraan, madaxweynaha ka noqday, nin shiiciyo khuraafi inkaar ku dhacday. Wuxuu leeyahay kitaab la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Alxukuuma Alislaamiya ayuu maaragtay adeegan doonta, waxa ku yaalla waxaad u yaable. Waxaan ku tirinaya Ibnu Taymiya waman yatbachu afraadun khaarijiina can tariiqi alcilm walmacrifa wanasqudu canhum xuquuqahum addiiniya wadunya. Nimankaas diinta ka baxeen buu yidhi. Madhabkaas waxa weeye Ibnu Taymiya raggiisu waxa weeye diinta niman ka baxay, xuquuqdoodana maaragtay waa tuuraynaa buu yidhi.
Nimankaas markaa taariikhda baraka umay keenin, oo markay gaalaysiiyeen jaraa'im aad u fara badan bay galeen. Oo 23-kii hijiriyada ninkii la odhan jiray ay ula baxeen Baaba Calaa'uddiin bay Raafida u taqaanaa, waa Abululu Almajuusi, soo ma aragtid? Waa ninkii dilay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu. Waxa weye waxaa loo dhistay hadda, waxbaa u dhisan meel la ziyaartuu leeyahay Abululu Almajuusi, meel la ziyaarto iyo dhul buu leeyahay maaragtay meelaha Eeraan ku taalla. Waa nin la ziyaarto markaa maaragtay sheekha oo mubaarak ah, waa ninka Cumar Khataab dilay. Marka barnaamijka ayaa ka dambeeyey oo Ibnu Sabaa nin la odhan jiray oo almulaqab Ibnu Sawdaa oo islaamnimo sheegtay laakiin gaal ahaa ayaa wuxuu soo kiciyey, maxaan ku dhahay, xataa fitantii Cusmaan lagu dilay soo kiciyey buu ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jaraa'imta ay galeen, maxaan ku dhahdaa, dee wixii 317-kii hijiriyada nin la odhan jiray Abu Taahir Alqurmudi nin la odhan jiray ayaa intuu Maka yimi isagoo ciidan xoog la wata, waa nimanka shiicadaha, yowmu tarwiya, maalintii maalin sideedaad buu xujaatii nag ka dhigay, xaram ku laayay. Xujaatii waa laayey, kacbadii wuxuu kala baxay, xajar asadkii uu la baxay. Markaasuu axsaa meesha intuu la qabtay hajar halkaasuu la tegey oo ilaa 20 sana taqriiban. 317-kii uu dhacay, 339-kii baa laga soo dhiciyey, laga soo reebay. Soo maaragtid, intaa dhagaxii xajar asadkii halkaas ku haystay. Waa mufsidiin nimanku, xaramka ummadda ku gumaadeen. 352-ka hijriyadu markay ahayd, Buwahiyiinta nimanka la yidhaahdo oo markaa madaxana ahaa shiicada ahaa waxay amreen in suuqyada la xidho Baqdaad, suuqyada in la xidho yowma Cashuuraa, oo ganacsiga la joojiyo, oo naagu ay soo baxaan iyagoo maaragtay madax qaawan, oo maxaan ku dhahdaa loo baroorto Xuseen loo baroorto. Dee wata aragteen mogtay markay soo baxaan iyagoo isla dhacaya maaragtay seefaha dhiigga iska daadinaya oo isdilaya maaragtay, way soo baxaan. Dhaqankaasi shiicada markaa asaastay. Waxaa ka mid 408 hijriyadu markay ahayd, wuxuu sheegtay ninka Alxaakim biamri illahi Alcubaydi Alraafidi uluuhiye ayuu sheegtay ninkaas, ilaahnimo. Wuxuuna goostay inuu qabriga rasuulka intuu rasuulka intuu ka soo saaro uu Masar u soo raro, Qaahira iyo meelaha ku rito ayuu ku talagalay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala dee uma hirgelin. 656 hijriyadu markay ahayd, khiyaanadii weyneed Nusayraddiin Atuusi oo nimankii shiicada maaragtay nimankii waaweynaa ah iyo Ibnulcalqami oo wasiirka dowla Cabaasiya, waa nimankii dhibaatadii ogeyd sameeyey oo Tataarka intay soo hageen, maxaan ku dhahay, caalamka islaamka khilaafa Al-Cabbaasiya lagu baabaashay, ilaa 2 malyuun oo muslima la dilay oo maxaan ku dhahay lagu gumaaday meesha. Shiicada marka hogaaminaysa oo gaalaysiin ummadda intay gaalaysiiyeen dhiiggooda daadeen leeyahay hala dhammeeya ahlu sunnaha, waa manhajkooda. 910 hijriyadu markay ahayd, dowla Safawiya oo Eeraan ka dhalatay oo nin loo jeeday Shaha Ismaaciil ibn Xaydar Asafawi Alraafidi ayaa dadka ilaa taqriiban milyuun wax gaadhaya ayuu laayey oo wixii madhabkiisa diiday uu gumaaday. 1218 hijriyadu markay ahayd, nin raafidi oo khabiis oo Ciraaq, xagga Ciraaq ka yimi oo iska dhigaya maaragtay wadaad iska dhigaya, waa kii Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Sacuud intuu kula tukaday masaajidka Daraciye magaalada la yidhaahdo oo bilaawi la soo baxay ayuu kowka siiyo masaajidka casar ku dilay. 1410 hijriyadu markay ahayd, raafidadu nimankii Eeraan oo waqti maaragtay Khumeyni baa waqtiga haystay, yani xajkaas waxay sameeyeen, ilaa haddana way sameeyeen xajka mudaharaad iyo maxaa maaragtay masiiro iyo socod iyo markaasay xaramka intay ku soo figaaseen ayay sidii maxaan ku dhahday layn dadka ay laynayaan oo buuq intay kiciyeen baa ummaddii halkaa dhibaato badan u geysteen. Maalinta ilaa 402 qof baa ku dhintay baa oo 85 ay rijaal dadkii amniga ciidamadii nabadgelya ka shaqaynaya ay yihiin meesha ku dileen. Maxaan ku dhahay 1409-kii hijriyada waatay tafjiiraanta isku soo xidheen xaramka ay qarxiyeen oo maaragtay ayaamaha xajka ashhur xurumka ayaa walaas oo dhan samaynaya, oo waa niman mufsidiina oo waxay leeyihiin ajar baa ka helaysaan nin ahlu sunna inaad meesha ku dishaan oo lugaysaan, xitaa markaad xajiyayso waa ku xidhiyaanoo waa ku riixayaanoo ajar bay kaa raadinayaan. Soo maaragtid, waxay leeyihiin ajar baad ka helaysaa ninkaad ku xidhida meesha oo aad lugayso oo aad ka xanaajiso, waxa way khayraad baad ka helaysaa. 1410-kii hijriyadu markay ahayd, nafaqa Mucaysi ay waxay sameeyeen ghaazul Khandaq intay ku sii daayeen ayaa dad badan oo aalaaf xujaaji meeshaa ku dhimatay. Xajkii dambe 1430-kii waxay sameeyeen inay maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo nacdal maray soo ziyaarteen markaa maaragtay masaajidka Madiina inay waxaa sameeyeen buuq badan marka ka dhaco, waa dagaal iyo maaragtay dhibaatooyin baa dhacay. Nimankaas markaa cumuuman aad eegto dhibaatooyin aad u fara badan bay taariikhda u geysteen oo gaalaysan ummaddii ahlu sunna ay gaalaysiiyeen, kadibna ay fal ku fulinayeen oo waxay doonaan ay dilayeen.
Oo Eeraan lagama ogola, ahlu sunnuhu waa ducafo masaakiin ah, oo intaa waa la dilaya, intaa waa la baabiinaya, intaa waa dhibkaas ku socda. Oo waxay samaynayaan hadda markii Sadaam uu dhacay oo Ciraaq waxa ka socda oo dowlad Shiica meesha qabsatay, dee waad ogtiin waxa la baabaayey muslimiin ahlu sunnaha, culimadeeda dadkii la balanbaliyey, waxaad ka qarsoon maaha. Oo waxa ay ka sameeyeen maanta ka socda oo nimankan hadda haysta Suuriya, Bashaar Asad iyo raggiisu waa Shiic, waa Nusayriyo. Nusayriyadu waxay ku abtirsanaysaa Shiicada, waa daa'ifo ka mid ah oo uu Ibnu Taymiya qarnigii lixaad uu gaalaysiiyey inay diinta ka qarnigii toddobaad bannaanka uga tuuray. Oo waxay aaminsan yihiin in la guursan karo maxaarimta, ninku maxramkiisa eedadii iyo bay aaminsan yihiin Bashaar iyo raggiisu. Marka loomana guuriyo, lagumana guursan, waa gaalo. Waa ka waxaad ogtay maanta ummadda gam ka dhigay kugaadaya oo Eeraantu ay ku taageersan tahay ummadda in la gumaado, la baabi'iyo Shiicadu. Marka inay ahlu sunnaha layso gaalay u arkayaan, dad Ilahay loogu dhawaaday u arkayaan. Waxaa weeye marka Xuutiyiinta Yaman waxa ka wadaan oo ahlu sunnaha say maaragtay madaarista meeshii diinta lagu baranayay iyo say u xisaareen oo dhibaato ku sameeyeen, ilaa haddana maxaan ku leeyahay rabaan dowla maaragtay Shiica oo Raafida ah inay meesha ka dhisaan. Marka waxa weeye dawaa'iftaas oo dhammi waa takfiir, waxbay gaalaysiinayaan, waxayna gaalaysiinayaan dadkii ahlu sunnaha ahaa. Waxaana weeyaan waana qofku mar hadduu manhajkii ka leexdo sunnaha wuxuu gelayaa markaa takfiirku waa baabkiisa. Kuwa kale ama Muctasilada ah ama kuwa mucaasiriinta ah wixii ka dambeyn insha Allahu balliqaadka dambe ayaynu ka hadli doonaa. Inaan maanta kusoo gaabin, wabillahi tawfiiq. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.